Waa in la baaraa xaafaduhu ka degan yahay, waa in anagu hadda caawa
Waa sidee dareenkaaga?
Walaahi aad baan faraxsanahay, sababtoo ah wixii qornaa baa dhacay. Qadarta Eebbana nina kama weyna. Inkastoon annagu aan aad iyo aad oo dadkoo dhanna wada arkayeen oo xagga garsoorka aan ka cabanayno, haddana waxaan xoogga saaray inaysan dhallinyaradaydu aysan wax qalada gelin.
Garsoorka cabashooyinka ka muujinaysa waxay?
Hadda waxaa ka mid ah rigoorayaal waa naga diiday, faawulo badan oo dhallinyarta haddii lala hadlo jaalu markaaba bixinayay. Ma aqaan ciduu la xifaaltamay. Waxaana ta kale de meeshu ka yimid de waa in la baaraa xaafaduhu ka degan yahay. Waa in anagu hadda caawa waan baaraynaa, si fiicanna waan uga hadli doonaa, sababtoo ah weligii aanu garsoore lama hadal inta aan noolaa abidkii, laakiin wax iga hadalsiiyaa jiray. Soomaad fahmi inuu ficiltam yuu la ficiltamayaa. Waa dhallinyarada waa u dhexdhexaad. Aad baan uga xumahay, maamulkaana ku dhaliilaya oo ugu talagalay inuu koobkani sidaa u xumaado oo u fool xumaado. Aanu xoogga waxaan saaray dhallinyaradii inay isdejiyaan, wax qalada ka dhicin. Wixii halkaa ka dhacayna ummadoo dhanna waa arkaysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.